Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan baa kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aanu ka soo tabino xaruntiisa magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad ay jaaliyadda Itoobiyaanka ah ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somalilan ay ku xuseeyeen xuska 23aad ee Hayaa Gombood.
Munaasabad loogu dabaaldegayay xuska 23 guurida ka soo wareegtay markii xukunka laga tuuray keliyataliyihii Mangista Xaylamaryan ee dalka Itoobiya, xukunka la wareegay xisbiga taladaha ee dalka Itoobiya ee EPRDF uu hogaamin jiray ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee dalka Itoobiya Meles Zenawi. Waxaana munaasabadda lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay shirguddoonka golaha wakiilada Somalilan, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilan, xubno ka socday wasiirada golaha dowlad deegaanka dalka Itoobiya, safiirka u fadhiyay dalka Itoobiya Somalilan, jaaliyadda reer Itoobiya ee ku nool Somalilan iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay safiirka u fadhiyay dalka Itoobiya Somalilan, Jarna Tasfaya, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalka Itoobiya ee la xidhiidhay hanaanka siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee uu ku tallaabsaday dalka Itoobiya. Geesta kale, safiirku waxa uu sheegay in dalka Itoobiya oo horumar laxaadle ka gaadhay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Geesta kale, waxa uu safiirku ka hadlay xidhiirka saaxiibtinimo iyo walaalnimo ee u dhexeeya Somalilan iyo Itoobiya ee ku dhisan nabadgelyada iyo horumarka labada dal. Geesta kale, waxaa munaasabadan 23 guurada lagu xusayay markii xukunka laga turay kaliyataliyihii Mangista Xaylamaryan ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha Somalilan Cali Maxamed Waran Cadde, iyagoo dhammaan mas-uuliyiintaasi ugu hambaliyey shacabka reer Itoobiya xuska 23 guurada markii ay xilka ka tuureen kaliyataliyihii Mangista Xaylamaryan ee loo yaqaano 20-ka Gibood. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Sanad guuradooda 23aad oo maanta ku beegan oo 28-ka Meeya, aynu farxaddaas iyo damaashaadkaas aynu la qaybsano walaaliheen. Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacbiga reer Itoobiya iyo dowladda Itoobiya. Wax badan baa inaga dhexeeya dalka aynu walaalnahay Itoobiya. Heshiisyo badan baynu ku jirnaa oo amnigu ugu horeeyo, ganacsigu ku xigo. Waan jeclahay kuwaasna inaynu sii xoojino.
Waxaa farxad maanta inoo ah inaynu dabaaldegan isugu nimaadno, aynu ku xusayno waktigii ay ka soo wareegtay 23 sannadood oo kacaankii ay hogaaminayeen dhallinyaradii Itoobiyaanka ahaa ee uu hogaaminayay Meles Zenawi ay ku guulaysteen.
Waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay wasiirka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdinaasir Bare Macalin, isagu oo ugu hambaliyeeyey shacabka iyo madaxda dalka Itoobiya xuska 23 guurada ka soo wareegtay markay xilka ka tuureen kaliyataliyihii Mangista Xaylamaryan uu la wareegay xisbiga talada haya ee hogaamiyey dalka Itoobiya iminka.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxda Somalilan oo runtii munaasabadan xuska 23aad ee 20-ka Gimbood sida qiimaha badan ugu soo qayb galay. Saad ula socotaan, Gimbood haya waa maalintii la helay guud ahaan dalkeena Itoobiya dimuqraadiyad, waa maalintii la helay sinaanshaha shucuubta guud ahaan dalka Itoobiya, waa maalinta ay shacabka hanteen inay helaan maamul suuban oo markaa u horseeda horumar la tiigsan karo.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga ayaa lagu qabtay Hoteel Xaraf ee magaalada Hargeysa.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu soo magacaabay wasaaraddani Mudane Muuse Qaasim ayaa lagu qabtay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, waxgarad, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Bashiir Cabdi Xariir oo ku dheeraaday howlaha waxqabad ee wasaaraddaasi ku tallaabsatay muddadii uu xilka ka hayay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar. Dhinaca kalena waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka ku wareejiyo wasiirka cusub, kana warbixiyey waxqabadka wasaaraddaasi iyo waxyaabihii u hirgalay wasaaraddaasi muddadii uu xilka ka hayay.
Waxaan doonayaa qor inaan sheego, wasaaraddu markii sanad ka hor madaxweynuhu ii magacaabay waa la bilaabay, waxaa laga dhigay wasaaraddii ganacsiga iyo maalgashiga dibadda, waxaa loo wixii dibadda aan uga baahannahay maalgashi. Markaa sidaa awgeed wasaaradda rimidkii ay lahayd iyo mas-uuliyaddii ay lahayd waxaad moodaa in ay kordhay oo muhiimad gaar ah oo ka culustii hore ee qaranka waysay la dul saaray. Waxaan arrimaha ugu adag ilaa imika wasaaraddu ay ka shaqaynaysa ka mid ah sidii looga turjumi lahaa go-aanka madaxweynuhu uu wasaaradda ku ballaariyey iyo waajibaadka gaarka ee uu saaray ee maalgashiga dibadda leh, hagaajinta ganacsiga dalka gudihiisa iyo ganacsatada leh. Marka howlahaas waxaan rajeynayaa in wasiirka cusub ay u fududaadaan. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddana waxaan ka codsanaya in sidii wanaagsanayd ee anigaba layla shaqeeyey ay ila shaqayseen oo aanan la-aantii shaqayn karin, in wasiirka cusubna sidaa lagu garab galo oo loola shaqeeyo.
Dhinaca kalena waxaa wasiirkii hore ka hadlay khilaafka hadheeyey xisbilxaakimka Kulmiye, isagoo oo tilmaamay inuu ka xun yahay arrimaha ka dhex taagan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu ka geli doono kaalinta kaga aadan xal u helidda khilaafkaasi Kulmiye. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu usoo magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Mudane Muuse Qaasim Cumar oo uga mahad celiyey madaxweynaha xilkaasi uu usoo magacaabay, islamarkaasina ballan qaaday inuu hawsha halkaasi kasii wadi doono, isagoo shaqaalaha wasaaraddaasina ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Mahadnaq weyn soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud oo xilkan ii magacaabay. Mahadnaq weyn baan runta usoo jeedinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa la ii magacaabay inuu igu guuleeyo oo igu garab galo.
Xamdi Xaaji Oktoobar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa.
Salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay ka hadleen waxqabadka xukuumadda. Dhinaca kalena waxa ay ugu baaqeen xisbiga Kulmiye inuu khilaafkiisa ku dhameeyo wada hadallo. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariyaheena Cali Caane Dhame.
Salaadiin, waxgarad, odayaal iyo cuqaale ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda wakhtigan ee dalku marayo, iyagoo khilaafaadka xisbiga Kulmiye ku tilmaamay mid aan loo baahnayn, islamarkaasina muujiyey sida ay taageerada weyn ugu hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo oo tilmaamay in waxqabad la taaban karo uu ka muujiyey horumarka dalka, sidaasi awgeed aan loo baahnayn khilaafaad la abuuro, taasi oo ay tilmaameen inay ka soo horjeedaan islamarkaasina taageersan yihiin madaxweynaha iyo tallaabooyinka uu ku horumarinayo qarankan Somalilan. Suldaan Cali Baane oo isagu ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dowlad caaqiba leh oo dalka wax tartay oo horumar gaadhsiisay ayaa xisbiga Kulmiye ka dhalatay. Waxaanu qabnaa Kulmiye siduu u dhan yahay, ninba meel kasta ha kaga jiriyey, inuu wanaaggaa ka soo kordhay wada leeyahay baanu anagu qabnaa. Waxaanu leenahay ha iska xumaynina magacii iyo sharaftii iyo qiimaha gaadhe, ha iska xumaynina. Madaxweyne, waad shaqaysay, waanu kugu mahadnaqaynaa. Howlo fara badan oo qiimo lebaa kaa soo baxay, waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, sidaad u qaboojin karto amba aad u wanaajin karto inamada haddii badankeeda leeda kula shaqeeyana aday kuu taalla. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxaas in laysku afkarto oo aanu wax inagu sii socda aanu noqon, waayo waxa ka faa'iidaysanayo aada raalli ugu ahoo jecel ka xumaanta doonaya, ka cadowgeenna ah, ka tuugga ah, ka inkaarta qaba ayaa waxan ay faa'iido u tahay.
Odayaal iyo cuqaal kale oo ka mid ah madax dhaqameedka bulshada ayaa iyaguna aaraadooda ka dhiibtay xaaladda wakhtigan.
Iyagoo soo jeediyey in xisbiga Kulmiye khilaafaadkiisa lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaasina isu tanaasul ay muujiyaan.
Arrimaha isu tanaasulkii iyo waxay ku wanaagsan yihiin iyo wadahadalkii iyo sidii ay Somaliland ba horeba ugu caanamaashay.
Madaxdu qallooca ha iska ilaaliso sideedaba, ha isu tanaasisho dalkeeda iyo dadkeeda, iyadoo danaynaysa ha isu tanaasisho.
Wararka kale een daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalada London ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Salal ayaa xaflad aad u ballaaran oo soo dhaweyna waxay u sameeyeen wafdigii kasoo kacay timay Jamhuuriyadda Somaliland kana qaybgeliyey xafladda 18-ka May ee ka dhacaysa waddanka Britain. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigu waxaan ka mid ahaa markaa nin dhalinyaraan ahaa 23 sano horteed, raggii nabadda ka shaqeeyey Somaliland isana ka mid baan ahaa. Odayaashii markaa talinayey xaqiiqay ku taliyeen ay ku fadhiisiiyeen Somalilandka inay innaga dani noo tahay.
Inamada dhallinta yar ee inoo yimiday waxaan ku soo dhowaynaynaa wejiga Ilaahay, wejiga Nebi Maxamed, wejiga Somaliland, wejiga dadkeenna UK baan ku soo dhowaynaynaa.
السلام على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي رفع السماء بدون عمد وفرش الأرض وجعل فيها رواسي شامخات. أما بعد، dalkii waxaanu kaga nimi ama Somaliland waxaanu kaga nimid guud ahaan iyadoo nabada. Horta waxaanu ka nimid dalkii iyadoo Burco la joogo aw Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ka dhex xidhi maanu goosan ee ictiraafka ee xorriyaddeedii baan la soo noqonnay. Waxaanu ka nimid dalkaas, kamaanu iman dal aan qariib ku nahay, ee waxaanu ka nimid dal intii isku tegeen iyagoo la waan goosanay dahaye aw Sheekh Muuse oo keliya ka dhex xidhi war maanaan goosanay ictiraafkayga waxaan la soo noqonay madax bannaanadeedii. Erey loo qoray oo reer Boorama u qoran baanu ka nimid. Waxaanu ka nimid dal calankiisa uu iska leeyahay, heestiisa iyo samayntiisaba Sheekh Muuse Xasan Sheekh Muumin Gorod, Allah yarxamu. Guud ahaan dalkaynu ka nimid ama gobolkan ka yimid waxbarashadiisu way wanaagsanayd. Jaamacaddii Camuud ee midhaheegii ama aasaasayaasheeda maanta in ka mida horteeda fadhida inaan dalkay kaga imid, sidii baa dhabarka loogu xidhnaa, sidii bay tirada ka soo qayb galaysaa kor ugu sarraysay, sidii bay kumanaan iyo kumanaan wixii 20-ka qof ka bilaabmay ugu jiraan, sidii bay dhallinyarada meesha ku jirtaayey dhammaantood iyagoo culayska qurbaha ka haysta iyo horumarka ay rajaynayaan laakiin meel ka muuqata aynaga ku dhoweyn, iyagoo qalbiga hoosta ku haya isku lahaa markaanu meelahaas kugu nimaadno alla ilaha dheri gun leh gaajo gobanimo laa dhaanta halkaygaanu iska joogay wuxuunbuu Ilaahay ka keeni. Dalkaanu ka nimi noocaasu ahaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qurbo joogta sharafta leh ee reer UK ee reer Awdal, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh ee aad ogaalka ugu tihiin dadkiinna. Annaga iyo wafdiga iyagan imaatinka iyagii haddeerta halkan aynu nimid, sida diiranayd noo soo dhaweysayna waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa jaaliyadda aan tirada badnayn ee tayada badan ee reer Bristol ee uu suldaanku hormoodka u yahay. Sidii qiimaha lahayd ay iigu soo dhoweeyeen magaalada markaan ku booqday baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Laakiin anigu markaan dantayda ka hadlayo, maslaxadda gobolkayga markaan ka hadlayo, siyaasaddaydu waxay based ku tahay waxa xukumo ee go'aamiya maslaxaddiinna, maslaxadda ubadkeenna, maslaxadda dalkayga iyo gobolkayga. Marka waxaan idhi dee maslaxadii iguma jirto. Allah u naxariista Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo dee aniga sheekhaygii siyaasadda ah, niyo nimayo lama dafiro waxe. Aniga Sheekh Muuse waa sheekhaygii siyaasadda. Wuxuu yidhi 1976 December iyo madaxayga kusoo dhacday inaan dib u noqono oon Muqdisho ayna waxba inoo holin. Haddee ogaada, Siilaanyo uu uga horreeyey Somaliland doonka moogta. Siilaanyo Sheekh Muuse uga horreeyey, isagoo editoogii buu baxay uu SNMta galay. Madaxweynaha waa madaxweyne qiimo leh oon idinka warrami doonaa.
Cabdiraxmaan Axmed Igool, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Daawadayaal, halka idin warkan kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada cusub ee Ceegaag ayaa madaxweynaha waxa ay ku bogaadiyeen Magacaabisii degmada cusub ee Ceegaag.
Wafdigii ballaarnaa ka tirsanaa deegaanka degmada Ceegaag ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba socdaalka shaqo ugu joogay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina kulamada la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta si ballaaran lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wafdigan ballaaran ay hogaaminayeen cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee kasoo jeeda deegaanka degmada Ceegaag oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay degmo buuxda, ayaa waxaa munaasabad lagu sameeyey hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka magaalada Caynabo, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saraar, isuduwayaal iyo xubno kale oo doora. Waxaana mas-uuliyiintani ay odayaashan iyo waxgaradkan kala duwan ay si isku mid ugu soo dhoweeyeen xarunta gobolka Saraar ee Caynaba.
Reer Ceegaag ee maanta halkan noogu yimi runtii ay hogaaminayaan cuqaasha iyo waayeelka karaamada leh runtii ee ka shaqaynayay nabadgelyada iyo isku xirka deegaanka. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan isu dhaweynaa. Sidaa darteed runtii waxaanu kusoo dhaweynaynaa dee yimaadeen gurigoodii.
Haddeer mar labaadna waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha degmada uu ku dhawaaqay ee uu ugu dhawaaqay Ceegaag ee uu soo raaciyey gobolka Saraar.
Oo aad codsigiinna iyo hamigiinna aad ku doorateen inaad gobolka kusoo biirtaan, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, madaxweynuna idinka ogolaaday.
Marka hore waa idin ictiraafnay, idinkoo anoo imanba ayaanu idinla qaadanay wixii aad la tagteen Hargeysa ee madaxweynuhuna idinka aqbalay ee idin siiyey, wayna wada siiyey. Gobolkeena oo dhan buu dee sharfay oo karaameeyey.
Sidoo kale odayaashii waxgaradka kala duwan ee kasoo jeeda deegaankaasi Ceegaag ee dhowaan kulanka la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuna guuleystay in Ceegaag loo magacaabo degmo buuxda oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo isku xidhka deegaanka Ceegaag iyo guud ahaanba gobolka Saraar.
Waxaanu ka mahad celinaynaa markii in naloo yeeray degmadii aanu codsannay ee aanu ku talagalnay inay isku xidho dadka isku midka isku dowladda ah ee kala maqnaa ee kala yar go'an, inay isdhex galaan oo isku xidho oo gobolkiiyo degmadeeda la isku xidho aanu ku talagalnay. Markaanu codsannay madaxweynaha Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxdii la mid ahaa inay naga aqbaleen codsigaa.
Haddaanu nahay wafdida reer Ceegaag oo martiqaad ay loo fidiyey madaxweynaha, waxaanu ajibnay gogashii nabadeed ee madaxweynuhu uu fidiyey.
Waxayna madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga mahadnaqeen dhawaaqii uu degmada Ceegaag u magacaabay inay noqoto degmo buuxda oo ka tirsan gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale eenu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, iyadoo ay kasoo xaadireen 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda. Waxaana loo qeybiyey wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameynayo 5 xeer oo loo soo kordhiyey xildhibaanada. Ka doodi dheer iyo falanqayn kadib waxa ay mudanayaashu cod gacantaaga ah loo qaaday, waxaana oggolaaday in sidaasi lagu meelmariyo xeerkaasi 15 xildhibaan. Intaasi kadibna xeerkaasi ayaa sidaasi ku hirgelay. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo halkaasi ka caddeeyey inuu sidaasi ku meel maray xeerkaasi.
Ajandihii shirku saasuu ku ansaxay 14 mudanaan oo codeeyey, 15 mudane baa kolkaa mudanaa soo galay. Qodobaduna waxay kala yihiin waa warbixintii iyo xisaab xidhkii, kabka iyo diiwaangelinta oo qodobka labaad ah, lacagaha deeqaha ee la bixiyo Somaliland Development Fund iyo biyaha Hargeysa, ka go-aan gaarista xukun maxkamadeed oo gobonimo ah iyo go-aamadii guddiga joogto lagu ansixiyey. Shirku maanta intaasuu inoogu xidhan yahay.
Daawadayaal, wararka degmooyinka iyo gobolada dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Dadweynaha reer Boorama maanta aragtiyo kala duwan ayay ka bixiyeen sida ay u arkaan arrintan dhinaca xisbiga Kulmiye, waxaana aragtiyadoodu ay u badnaayeen dadweynaha reer Boorama inay taageersan yihiin.
War kolkaa nicmo Ilaahay ku siiyo ee ruugcaddaa iyo sayncaddaa kuu taliyaan, sidan waa la garana, waa alxamdulilaah. Sidan insha Allahuma damar diyaarahum, Ilaahow madgaraysa wixii mucaarid ku ah Waxaan leenahay eeg, naga deji, naga deji.
Markaa maxay tahay dadka u sifeeyo u jilciye?
Waan kuu sifaynayaayo ninkaagan madgaranaysaale maantaan madgaranaysaa labad la tartamayaayow aayar adeer aqalkaaga iskaga jir. Nicmadaan gaadhnay alxamdulilah baan leenahay, ma doonina madgar waxna qasaa. Waannu ka degnay, waannu ka degnay, waan ka weynaanay. Yaa kolba annagu nin cusub ruugcadda adigaasaanu if hay hay waxaan leenahay weligaa iyo Allah ilaahay adigu caqli toosan buu ilaahay kugu hadeeye, na hanuuni oo nahag.
Waxaan xasuustaa ururkii Sahan oo ahaa urur weyn oo gaboosiyo isaga lahayn, aakhiritaanka wuxuu ku dhamaaday maxkamaddu ku dhamaaday. Marka ina Biixi ma doonayo horumar, mana doonayo dal in uu gaarsiiyo aqoonsi. Marka nin dagaalamaya in la taageero, laga leexdo nin horumar iyo barwaaqo wada, waa ayaan daro. Ani waxaan leeyahay madaxweynuhu waa madaxweyne dulqaad badan, waa madaxweyne la tashigiisu fiican yahay, waa madaxweyne waayo araga.
Sida loo soo saaray, loo soo xulay ergooyinka golaha dhexe, dee uu aan waxba laga bedelin oo ay sax tahay, wixii fikir ka qabaana dee ay khaldan yihiin oo dee tallaabada sharcigale la marinayo.
Kan waxaan odhan lahaa xaaladaha deji, sidaa u socotaana dee waa laga fiican yahay. Marka xaaladaada waxaa qurux badan inaad wada hadal iyo ku daydaan inaad isku timaadaan xisbiga madaxiisa tashato.
Liiska la soo saaray kolkii horeba waa laga shaqaynayo, waa laysku ogaa runtii, oo waxa weeye guddigan ayaa soo liiska kolkii horeba u xil saarnaa. Guddigaa liiska way soo ururinayeen, iyo kaa gacanta ku hayay ina sheegaan xaq bay uleeyihiin, waa waxay ka shaqaynayeen shaqadoodii.
Waxaynu maraynaa maalintii dadka aqoonta leh ee bini'aadanku ay jecel yihiin ee talada wanaagsan ku hoggaaminaya la dooran lahaa. Dhinaca uga joogsadaan baan leeyahay ina Biixi iyo ina Kaahin xisbiga.
Laakiin golaha dhexe ayaa iyagu rag badani ku jiraanoo macquulihii. Dee waxaan kicinayuuna waa ahamad siyaasadeed, oo waxaan u malanaya hogaamiyaha xusbiga, waxaan u malanayaa inuu damac galay, isagoo damacaana siyaasi ahaan ku yar degdegay runtii, oo markii hore dee shirgudoonka guddoomiyaha xusbiga ayaa ma garanaysaa oo geed gaaban iyo geed dheer ba u fuulay, dabeedna tiina kolkii loo la siiyey isla markii wiigii ka dambeeyna wuxuu ku dhawaaqay murashax madaxweyne, taasoon loo baahnayn runtii.
Kulmiye liiskay soo saartay waa good, waana ku raacsannahay, waa si daacada u soo saartay Kulmiye. Liiskan waa liis jira, uuna jiri doonaa weligii. Haddaan nahay beesha Kulmiyadii, suuqa dhexdeeda laga daya baromagaadada iyo waxaa la fidinayo. Waa dowlad baan haysana, dowladdeena xajisano. Kulmiyana way jirtaa.
Maadaama aan ahay anigu dhallinyarada aadka ugu firfircoon xusbiga Kulmiye, aad baan uga soo horjeedaa in khilaaf soo dhex galo xisbiga Kulmiye. Waxaana leenahay ciddii alliya ciddii wadda khilaaf, waxaan u soo jeedin lahaa inay maaragta khilaafka ka daayaan xisbiga Kulmiye, ayna u soo jeestaan hor u socodka.
Daawadayaasha qiimaha badan oo intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Inta aynu warkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.